Qofkii sharciga gacanta ku qaata inta hantidiisi la dhacay, kan hantidiisa dhacay iyo kan markaa wax dhacaya waa isugu kaaya mid wey, waxba nooguma kala duwanaa. Waxaan rabnaa arrintaa in laga waantoobo. Qofkii wixiisa la qaatow, haddii telefoon lagaa furto iyo haddii gaari lagaa dhaco iyo haddii hanti kale lagaa qaato, dad baa kuu heelan oo diyaar ku ah inay waxaaga kuu keenaan. Waxaan idinka rabnaa inaad ku soo sintaan ciidamada ammaanka, xafiisyada dowladda aad timaadaan, aad soo dacwootaan, aynaan noqon kuwa dadka waxa weeye sharciga iyagu gacantooda ku wata. Arrintaa waxaan leenahay ha laga waantoobo. Dadkaani dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, walaalo ah weeye, wax u kala soocana aysan jirinin. Gaalkacyo ma aha markii la odhan jiray khad cagaaran baa yaalla oo dadka qalbigooda la wasakhaynayey. Maantay waa isku mid, waxa weeye wax u kala soocan ma jiraan, meel u kala xidhani ma jidho. Arrintaas waxaan rabnaa in cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa inay ka waantowdo oo lala shaqeeyo maamulada shaqaynaya oo dadka u adeegaya iyo ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo, oo cid kasta oo wax tabanaysa ay timaaddo. Kii dhul waxa weeye ka cabanaya uu yimaado, kii hanti kale ka maqan tahay uu yimaado, kii gaari laga dhaca uu yimaado. Inaad inta adiga lagu dhaco lagu dulmiyo adigu aa qof dulmisid waa wax fiican maahan. Qofkii wax kaa dhacay xataa arki maysid, miskiin walaalkaa ah oo wuxuu kuu dhimay aan la arag baa wixiisa dhacaysaa. Ilaahay inooma bannaan inaan isdulmino, dulmiga aan joojinno. Arrintaas waxaan rabnaa in wax badan laga waantoobo. Magaalada ammaankeedana waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo.
Dhinaca Puntland iyo Galmudug dad nabadgelyada khatar ku ah ay dhaceen. Waxaan gacanta u gelinay dadkii islahaa mootooyinkaas oo iska lahaa baan gacanta u gelinay. Ciddii dadkii dhacana sharcigay ku xiran yihiin oo saldhigyada laba dhinac bay ku xiran yihiin. Annagoo ah maayiradii iyo guddoomiyaashii gobollada iyo taliyaashii qaybaha iyo dhammaan saraakiishii ah, waxaan u joognaa maantay mootooyinkaas kala wareejintooda. Dambiilayaashiina waa xiran yihiin. Ma odhan karno hadda dadka aan furayaasha ku wareejinay waa dambiilayaaloo waxbay dhaceen, laakiin dadkii wax laga dhacay weeye ayaga. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo uga digno dadka dhexdhacaya inay ka waantoobaan, dhaca ka waantoobaan, inay yimaadaan hay'adaha sharciga. Qofkii dhibanaa uu yimaado, noo keeno lambarka iyo taargada iyo goobta, annagaa u keenayna. Kuwaan annagaa u keennay, sida kuwaan ugu keenna ugu keenaynaa. Qalqalka iyo buuqa iyo dhaca magaalada laga daayo. Haddaan laga dayn, gacan birahaan ku qabanaynaa. Qofkaan annagu qabanno asagoo dembi ku dhex jirana ma sii dayni doono, maxkamad baan taagi doonaa. Ha laga waan bulshadaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan arrinkaas. Carruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya, waalidiintood baan ugu baaqaynaa inay ceshadaan. Haddaan gacanta ku dhigno, maxkamad baan geynaynaa.
Ligaas oo aan ku kala wareejinayno bajaajyo magaalada lagu kala dhacay. Bajaajyadaasi waxaa loo kala dhacay sababo amniga magaalada lagu khalkhalgelinayo. Sababahaasi waxay ahaayeen sababo tuugo iyo shabaab ah. Caddayntoodiina waa haynaa. Kuwa hadda wax dhacay oo isu qaba inaan la ogeyn, waa la ogyahay, waana qoran yihiin. Inta la soo qabtayna waa la soo qabtay, inta kalena waa lagu raad joogaa, ama dhuunta ama ha dhuumanina. Xoogaa waxaad mooddaa magaalada sawaxan baa la geliyey. Waxaa la yidhi waxbaa la kala dhacay, waxa lama kala socon karo. Hal yacni xabad bajaaj ah, bajaaj horta qof bay la egtahay, guri bay geli kartaa, guri bay geli kartaa. Gaari weyn oo la arkaya maaha, dayd la dhigayo, qol baa lagu xaraysan karaa, waa baa lagu xaraysan karaa, waa wax yara. Tiradiina waa ka badatayoo waa 20,000 oo xabaa magaalada joogta. Marka daahidda soo qabqabashadeedu kala soocidda ba ciidanka ammaanku ay hubsanayeen bay ku daahda. Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax la mid ah, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray. Bajaajyadii waa kala wareejinay, kuwii maqnaa lacagahoodaan kala qaadnay, kuwo la gubayoo dad al-shabaab ay gubeen baa jira, waanu ku raad joogno, waanu ognahay, waana la soconnaa. Ayagana waxa weeye waa la soo qabanayaa, sharcigaana la marinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay ammaankooda ka shaqeeyaan. Dadku waxaa la rabaa inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Sidee uga shaqaynayaan? Inay sharciga gacanta ku qaataan maaya, waa in ay soo dacwoodaan. Qofkii aan soo dacwoonin shabaabtu qayb ka yahay. Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca shabaabtu qayb ka yahay. Haddaba ha la ogaado, amni xumada magaaladu qayb ka yahay. Wuxuu marayaa ciqaab Kii isaga wax ka dhacay oo kale ciqaabtaasu maraya insha Allahu tacaala. Booliiskuna haddii Ilahay ku ruray waa sheegeen go'aankii uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada oo ahaa in shabaab ahaan loo qabto oo tuug ahaan loo qabto oo ciqaab adag la mariyana, go'aan guddiga amniga labadeeda dhinacaan ku heshiinay buu ahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isuduwayaasha gobolka labada dhinac. Waxaan uga rabaa inaan uga mahadceliyo madasha dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo nabadoonnada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ganacsatada qaybta ka qaadatay. Waxaan si gaara u xuseeyaa ganacsade Axmed Maxamed Seeraar Axmed Aljaziira uu qayb weyn ka ahaa hawshaan inay qabsoonto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guddiyada amniga labada dhinacna waa u mahad celinayaa. Warxumow laguwaah, mootooyinku saacaddan laga bilaabo meeshay rabtay mooto walbana ka shaqaysan kartaa. Magaaladu siday isugu furayd bay isugu furan tahay. Awalna waa isu furayd, laakiin dad baa warxumo tashiil samaynayey. Warxumo tashiil looma baahna. Mootooyinku hadda waa la diiwaan geliyey, iskaashatooyinkoodii baanu aragnay. Dadka darawaliinta oo mootooyinka wadaana waa dhiifooyin.